Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Itoobiya oo xaqiijisa war ay beenisay Villa Soomaaliya, gabar 9 jir ah oo lagu kubsaday deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo saaka xukun dila ku fulisay raggii weeraray Hotel Naasa Hablood 2 ee Muqdisho, odayaasha iyo siyaasiyiinta Gaalkacyo oo Kheyre hordhigay saddex qodob oo xasaasi ah, Soomaaliya oo dacwad ka gudbisay dowladda Geni iyo tallaabo laga qaaday, madaxweynaha Hirshabeelle oo dalbaday in si deg deg uu Beledweyne ku yimaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, golaha shacabka oo maanta shir xasaasi leh, sargaal Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda, iyo muranka u dhexeeya Maraykanka iyo UK oo sii kululaanaya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, waxaan ku bilaabayaa warar ku saabsan badda Soomaaliya oo xilligan warar xasaasi ay kasoo kordhayaan. Warbaahinta dalka Itoobiya ayaa xaqiijisay, iyagoo soo xiganaya ra-isul wasaaraha dalkaasi Doctor Abiy Axmed, in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Mister Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya, ay 13-ka bishan ku kulmi doonaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Warkan ayaa uun shalay soo baxay kadib markii la helay xog ku saabsaneed safar uu magaalada Muqdisho ku yimid wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in 13-ka bishan ama 13-ka bishan aan ku guda jirno ee Julaay uu tegi doono magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas oo Uhuru Kenyatta uu kula kulmi doono. Labada madax ayaa la filaya inay ka wada hadlaan arrimo ku saabsan badda, waxaana ujeedku yahay, sida wararka aanu ku helayno, in 12 bilood dib loo dhigo arrinta ku saabsan badda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya laakiin arrintaasi waa ay beenisay. War ay soo saartay dowladdu waxay ku sheegtay inay been abuur tahay sheegashada ah baahinta warar ku saabsan in badda Soomaaliya ay wadahadal ka galayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo ah ruuxa u hadlay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay warkaasi uu yahay been abuur, isagoo ku hanjabay in xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka uu wado baaritaano ku saabsan ilaha warkaani baahiyey. Waxaa si cad u beeninaynaa warar been abuura oo lagu baahiyey qaar ka mid a warbaahinada oo laga sheegay isbeddelka mowqifka dowladda ee la xiriira qadiyadda kiiska horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka ayaa baaritaan ku haya. Ilaa iyo haatan warkaasi waa been abuur, ciddii baahisana waa lagu ciqaabaya, ayuu yidhi agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya. Wixii warar kusoo kordho daawadayaal waa daawan doontaan. Xog ay heshay warbaahinta warkan aan kasoo xeeganayna ee Caasimadda Online ayaa sheegaysa in dowladda Jamhuuriyadda Geni ay wajahaysa ciqaab adag oo ka dhalatay qaabkii ay u casuuntay madaxweynihii Somaliland kadib markii ay ka carootay Soomaaliya, islamarkaana xiriirka ay u jartay. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa warbaahinta warkan aan kasoo xiganayna u sheegay in Geni loo gudbiyo warqad badan oo cambaareena loogana dalbanayo inay raaligelin ka bixiyaan gafka iyo xadgudubka ay u geysteen mid ka mid ah dalalka Midowga Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa u dacwootay ururka Midowga Afrika oo ay ka wada tirsan yihiin Geni kadib markii ay Geni ku xadgudubtay xeerka Midowga Afrika. Sharciga Midowga Afrika waxaa ka mid ah in dal kasta oo ka tirsan Midowga Afrika uu ilaaliyo madax banaanida iyo midnimada dalka kale ee ka tirsan AU-da, wuxuuna intaas sharciga ku darayaa in sababta Midowga Yurub ay uga dhigan tahay in Soomaaliya ay tahay dal oo aan la kala qaadi karin, sharcigaasna ay jebisay Geni. Midowga Afrika ayaa Geni ka dalbaday inay kasoo jawaabaan sababta keentay inay ku xadgudbaan madax banaanida Soomaaliya iyo midda AU-da oo ah in aan dal lagu xadgudbi karin. Madaxweynaha Somaliland ayaa maalin ka hor magaalada Hargeysa ka sheegay in dowladda Geni ay wajahayso cadaadis dibadda ah oo kasoo korortay kadib markii ay halkaasi tageen iyagu. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka dalbaday inuu soo dhexgalo khilaafka ragaadiyey maamulka gobolka Hiiraan ee ka dhashay xilka qaadistii Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Waare oo telefoonka kula hadlay ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka codsaday in si deg deg ah u soo gaaro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana uu xal ugu raadiyey khilaafka u dhexeeya isaga iyo Dabageed, kaas oo qaato muddo bil ku dhow islamarkaana ragaadiyey shaqooyinkii gobolka. Xasan Cali Kheyre ayaa aqbalay in safarkiisa gobolada dhexe uu kusoo gabagabeeyey magaalada Beledweyne, islamarkaana uu dhameeyey khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo diiday xilka qaadistii lagu sameeyey.
Warar ay heshay warbaahinta gudaha ayaa sheegaya in Xasan Cali Kheyre ay suuragal tahay inuu dhowaan gaaro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana uu xal u raadiyo arrinta Yuusuf Dabageed iyo Madaxweyne Waare. Dhinaca kale, waxaa jira warar kale oo sheegaya in Xasan Cali Kheyre uu Khamiista dib ugu soo laabanayo magaalada Muqdisho kadib markii ku dhowaad 20 cisha uu ku qaatay deegaanada Galmudug, islamarkaana uu soo xaliyey in ka badan khilaaf muddo hareeyay maamulka Galmudug, markaasna haatan xal laga gaari doono arrinta gobolka Hiiraan. Weli wararkii ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaan ku guda jirnaaye, waxaa magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ka socda kulmo u dhexeeya ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo odayaasha, siyaasiyiinta iyo dhammaan bulshada beesha Saacad. Kulankan dhex maraya ra-iisul wasaaraha iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta beesha Saacad ayaa qaatay dhowr saacadood, islamarkaana looga diiday saxaafadda inay gudaha u galaan kulankaasi. Warbaahinta gudaha ayaa ogaatay qodobo dhowr ah oo ilaa iyo saddex oo lagu heshiiyey, waxaana ka mid kow in dowladdu ay joojiso faragelinta ay ku hayso Galmudug, islamarkaana iyadu sabab u tahay burburka ku yimaado. Waxayna odayaasha iyo siyaasiyiinta ra-iisul wasaaraha hordhigeen inay dowladdu daacad ka noqoto dhismaha Galmudug. Labo, in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo dhoweyso shirka ka dhici doono Hobyo, islamarkaasna ay ogolaato qodobada ka soo bixi doono. Saddex, in dhismaha Galmudug loo maro qaab dhismo awood qaybsi beelaha dega deegaanada Galmuduga. Saddexdaas qodob ayaa ugu waaweynaa qodobadii la hordhigay Kheyre oo ay hordhigeen odayaasha iyo siyaasiyiinta. Hase ahaatee, kulan kale ayaa lagu soo waramayaa in maanta halkaas ay ku yeelan doonaan odayaasha iyo ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ra-isul wasaaraha ayaa wado dadaalo uu ku doonayo in lagu dhiso Galmudug oo dhammaystiran, inkastoo dowladda lagu eedeeyey maamulkaas ay wadato doonaysana siyaasiyiin gaara inay halkaasi geysato. Xasan Cali Kheyre ayaa dhexda kaga jiro 1000 jeer oo jahwareer ah muranka u dhexeeya labada beelaha halkaasi dega. Wixii warar kusoo kordho, daawadayaal, waa daawad doontaan hadduu Alla idmo. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saaka oo Arbacaa waxaa xukun dil ay ku fulisay saddex rag oo loo haystay inay ka dambeeyeen weerarkii lagu hoobtay ee ka dhacay Hotel Naasa Hablood 2 ee Muqdisho sanadkii 2017-kii. Weerarkaas ayaa Hotel Naasa Hablood 2 waxaa lagu qaaday 28-kii bishii Oktoobar 2017, waxaana ragga saaka dilka toogashada lagu fuliyey lagu kala magacaabay Farxaan Maxamed Samatar, Cabdi Naasir Dhaqane iyo Bashiir Maxamed Xaaji. 30-kii bishii May sanadii 2018-ka ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa xukun dila ay ku riday saddexdan ragga oo loo haysto weerarkii Hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho, iyadoo ugu dambeyn maanta dilkii lagu fuliyey. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee Jubbaland ayaa soo bandhigay sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay sheegeen inuu issoo dhiibay. Taliska qaybta 43aad ayaa sheegay in sargaalkan uu iska soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Jamaame. Sargaalkan oo lagu magacaabo Xuseen Xasan Amaaro ayaa Al-Shabaab ka tirsanaa muddo dheer, isagoo sheegay in Shabaab dhexdooda uu ka jiro khilaaf aada u xoogan. Xuseen Xasan Abaarow oo ka tirsan maleeshiyaadka Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka qeybta 43aad ee ka howlgal nawaaxiga Jamaame, ayaa lagu yiri war ka soo baxay ciidanka xoogga dalka. Maalmihii ugu dambeeyey Jubbaland ayaa soo bandhigaysay xubno ay sheegayeen inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Askari ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan degmada Raagacelle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la sheegay inuu kufsaday gabar 9 jir ahayd, sida ay idaacadda Kulmiye u xaqiijiyeen waalidiinta gabar la kufsaday. Gabadhan oo sidoo kale jirdir xoogan loo geystay ayaa la keenay magaalada Muqdisho iyadoo si aada u dhiig baxaysa. Hay-adda dambaarista booliiska Soomaaliyeed ee CID da iyo isbitaalka Madiina ayaa la sheegay inay xaqiijiyeen kufsiga gabadhan oo haatan ku jirta xaalad adag. Falkaas ayaa ka dhacay guri kasoo horjeeda xarunta maamulka degmada Raagacelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha gobolka ayaa warbaahinta gudaha ugu xaqiijiyay inay heleen warka kufsiga gabadhan, waxaana ay sheegay inuu baxsaday askarigii falkaasi kufsiga ka dambeeyey. Eelada gabadha la kufsaday ee Raagacelle ayaa warbaahinta Kulmiye u sheegay inay dalbanayaan cadaaladda gabadhooda, islamarkaana ay doonayaan in lasoo qabto askarigaasi. Haatan xaaladda kiiskooda ay taalo hay-adda dambaareysta booliiska Soomaaliya ee CID da. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maantu ay taariikhdu ku beegan tahay 10-ka bisha toddobaad 2019 waxa ay yeelanayaan kulan ay kaga doodi doonaan sharci muhiima. Ajendaha kulanka maanta ayaa akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka duulista hawada rayidka iyo akhrinta saddexaad ee xisaab xirka sanadka 2017-ka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa xalay lagu wargeliyey in maanta Arbaca ay kulan yeelan doonaan, islamarkaana ay ka doodi doonaan xeerarkaasi aan soo sheegnay. Xildhibaanada ayaa toddobaadii lasoo dhaafay waxa uu ka baaqanaya kulamadooda qaar, iyagoo lagu eedeynayay inaysan iman iyagoo Muqdisho joogo kulamada Golaha Shacabka, kooram la-aan ay u baaqanayeen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markana qodobkii dibadda. Xafiiska looga taliya dalka Ingiriiska ayaa warmurtiyeed mar kale ka soo saaray Xiisadda u dhexeyso madaxweynaha Mareykanka iyo safiirka UK ee Washington DC. Madaxweynaha Mareykanka ayaa horey kaga jawaabay iimeelo kaga yimid waddanka UK, kaas oo ku aadanaa in safiirkaas faraha uu kala baxo. Trump ayaa sheegay inuusan akhlaaq lahayn safiirka UK u jooga Washington, ninka lagu magacaabo Sir Kim Darroch. Trump ayaa hadalkaas xanafta lah ka xanaajiyey kadib markii uu diiday inuu yimaado kulan casuumaada safiirka UK ee Washington. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii subaxay Hage Media. Nabadgeliyo.